Waana ka yaraa dadka meesha ku wada xaraysan. Tooshuu wataa, birna wuu wataa. Marka asaa dadka soo badbixiya. Islaantaa soo kicisay, cashaa loo keenay, waa soo galay. Ninkaas ilka biciraa la dhihi jiray. Taliya ilka bicir, taliya ilka bicir habeenkii ku hayeen.
Maxaa dhihi jiray?
Taliya ilka bicirow, taliya ilka bicirow ay ku hayeen habeenkii.
Taliya ilka bicir aan dhihi jiray.
Waa buugaygay ku qoran tahay, waa xasuusteyda, waa haya. Marka wuxuu dhahay toosh uu qabtay.
Haye.
Marka hoolkuu soo dhex galay meeshii dee xirnaduu soo galay, tooshuu aftiimiyey. Marka tooshka markuu aftiimiyey, marka wuu i arkay. Markaasuu dhahay, ruux ma ajanabiba? Maya, Soomaalida ah. Soo far banaanka keen. Markaasaa la keenay. Markaasaa hadalka aan u celin waayey. Markaasuu i arkay inaan jaraynayo. Markaasuu i arkay in naasahayga caanihii ay ka da'ayaan uu cunug yaray umusha. Markaasuu laba goor wax jeclaa gashay oo arkayo, ma ogtahay. Mar wuxuu is dhahay dareen hooyanimo macnaha oo maxay gabadha caanaha ka daay. Marna wuxuu dhahay wabiyaa keenay sida gabadha saa u egyahay ajnabi waa moodaaye. Markaasoo lagu dhahay sooma ogid dhinac Cabdiraxmaan Gowrac baa keenay oo qabay gabadha.
Codkaaga hagaaji xoogaa, meesha gacanta ka qaad telefoonka. Haye.
Haa, waxaa lagu dhahay war sooma taqaanin? Maya. Ninkii adeerka ahaaye ina Cabdiraxmaan Gowrac baa maxaa la dhihi jiray yaa gabadha yaa maxaa la dhihi jiray keenayoo way sheegtay oo amardiida weeyaana lagu dhahay. Markaasaa waxaa dhacday, Daahirow, ninkii baa wuxuu dhahay intuu labadii askarta yareerada isoo bixisay xagga lisoo dhahay oo asaga maa dishaan oo gabadha qaadataan saa u eg see wax saa u eg bixiin isuu idin dhahay daalka xabad ku dhufataa maa naagta maa qaadataan ku dhahay naagta saa u eg maxaa banaanka ugu soo bixi bal oyay tahay uu soo celi. Markaasaa lagu dhahay gabadha waagaa marka aniga cunug yar oo inta ka tago oo qabiilada si kale saas u sii gelbinay, laakiin waxaa jirtay markaas baani kacsanay oo waxaa jirta reer foqo maray, reer foqo maray u yaqaaneen sheeqaasha. Reer foqo maray ogaadeenku reer foqo marka ay isla degaan reer foqo maray yeeris. Marka waxaa la dhahayaa oyay tahay ku dhahay. Markaas wuxuu dhahay waa reer foqo Cumar uu dhahay, gabadha waa reer foqo Cumar uu dhahay. Waa la maqlaa soo
Hadda lagu maqlaa, socon hadda fiican.
Gabadha waa reer foqo Cumar uu dhahay, waa reer foqo Cumar waaye gabadha. Haa, wade waaye saas ah waa aniga la yaabo dhahay, ajnabi baan umalayn, ajaanib baan umalaynaya. Way qaabanaya moogta. Wuu soo qaaday meel hoo oo wuxuu i keenay oo banaanka oo asaga islaantiisa cashada uu keenaysa jardiinku i fariisiiyey. Rootigii intaa uga mahadcelinaa hadduu imaqlaa, hadduu dhintayna cafis iyo musaamaxuu iga yahay, nin fiican. I really appreciate you and I never forget you, weligay kuma ilooba. Wuxuu dhahay waan gariiraya maogta, umula ahay maogtahay, waa jaraynaya, habow ba'ana dhacay. Marka wuxuu dhahay rootigan dheer, rooti dheeray isticmaalaan reer Jigjiga. Rootiga iisoo gooye digir, annaga waxaa u naqaanaa misir, laakiin ayaga waxay dhahaan heerko ku daardaaro ii dhahay, ku cun noo kala gooyo micnaha.
Haye.
Laba goorba waxaa leeyahay ninkaa nin raganimo leh, wax jeclo leh oo dareen gabarna walaalnimo iyo hooyanimoba igu ixistaan uu ahay. Marka wuxuu dhahay habeenkii marka way u ahaan wayse waxa waa dhaqan, waxaa gooni u ahaa shil taliyaha qofka nuuraaya gabadha shidan foxkay ahaan jirtay, fox macnaa taagaday ahaan jirtay ayaga. Wixii kaloo dan laga leeyahay si kale loo kikalin jiray. Marka wuu igu soo noqnoqonaya. Marka aniga saxankii iyo rootigii marna waa cunaa oo baahida i haysa xad dhaaf ah iyo qabowga, marna waan haayaa anoo jaraynaya. Saa wuxuu i weydiiyey saddex su'aalood. Wuxuu dhahay ninka xaggee iska soo raacay? Markaasaa ku dhahay waa kuu sheegaa. Markaasuu wuu igu qayliyey. Markaasaan waa cabsaday. Markaas markuu ugu fariistay wuxuu dhahay cid ku taaban mayso igu dhahay, inta kacdid oo tuubadaas tagtid caanahan daadanayo iska dhaq. Oo xasuustaa oo gabar aan la hadli karo iska soo dhiway uu dhehe. Markaas umul caano ka daadinaysa ma ogtahay. Marka wuxuu is dhahay markaas kolkaan ku soo saaraya waxaan ku malaynaya uu dhahay gabar yar oo aan waxba dhalin, laakiin hadda caanaha kaa daayay, inta orda tuubada tag caanaha iska soo dhaq. Soo waan tagay, caanaha horaarka iska soo dhaqdhaqay, rootigay oo hore u sii qaatay yaan
Adi headphone maa kugu jira?
Maya, gacanta meesha saan oon gacanta ugu hayaa bas. Markaasaa waxaan dhahay marka waxaan ku dhahay markaa Waan soo dhaqdhaqday, waa u imaaday. Marka waa is hor fadhiisana. Marka wuxuu igu dhahay, saddex su'aalood iiga jawaab. Ma waxaad doonaysaa inaad Jigjiga sii joogtid mise waxaad doonaysaa inaad reerka la hadashid oo lagu imaado? Markaasaan ku dhahay, anigu Jigjiga ma degani, ma u dhalanin, ma aqaano, waa la igu qabaan dhahay. Ninkii igu qabana ugu dambeyntii meeshan uu i keenaan dhahay. So wuxuu igu dhahay marka, waxaad samaysaa qof waco igu dhahay. Marka jaaniska marka meeshan iiga inaan dib u soo badbaado wuxuu u ahay sabab uu ahay. Wuxuu sameeyey marka taleefonka darsi uu dhahay. Marka waxaan wacay aabbaheeyaan wac amin 4 saac ay bar tahay aabbaheeya u sheegay, aabba waa xiranahay, ninkii waa isdagaalnay, asagoo islaan qabaan u tagay, asagoo islaan qabaan u tagay, waan xiranahay.
Telefonka charger maa kugu jiro?
Iguma jira aniga. Saana telefonka saacadka waa ku dara, la ima maqla miya?
Haddaa fiican soco, haddaa fiican tahay, saas ku hay.
Haa, fara u haynaa. Marka waxaan sameeyey marka aabbahay markaan soo wacay, isla markii aabbahay de looyarka dalka uu soo wacay, waxaa la dhahay gabadha shaqaalaha ay leedahay Doolo Itoobiya maxay ahayd ka tagtay gobolka Liibaan, ninkaa reerkaas ah i guursaday, haddana waa la xiray, see wax u jiraan dhahay aabbahay. Marka qoladana in meelahan ka or ordeen iyo reerka waxbaa or ordeen, waa lasoo wacay, waxaa lasoo wacay federaalka, waa taqaanaa soomaha Dirir Dhaba. Marka qolo federaal oo waagaas kibir waxay ka qabaan bas reerku cid la hadli karta ma jirin oo u imaan karta. Qoladii federaalka iyo ayadoo saacado badan markii lisaastaa ugu dhahay, gabadha waa sharci Kenyaan haysataa, wadanku umaysan dhalanin, waxaa samaysaan gabadhu meesha meel aan annaga idinkala hadli karna kusoo celiyaa gebigeedu. Marka qaabaal ordaya imaaday 6 saac duhurnimo markay ku dhacday oo xalay sida liisoo qaaday, cishihii liisoo qaaday baa 6 saac duhurnimo marka liisoo qaaday, taasaa lii keenay meel Dir Dhaba. Dir Dhabo soo ma taqaana? Dir Dhabo, xabsiga Dir Dhabo oo macnaha markan ay federaalka maamulayaan. Inta taliyaha ahayd way u ahaani weysay, gaarigu soo qaatay iga daba imaaday. Wuxuu dhahay, gabadha aniga haynaayo dhahay, ninka haddaa ogtahay ilmaha iga haysta iima imaanayo, cunug yarka umusha ah la iima keenayo haddaa ogtahay. Maalintii habeenkii dhan markay cunugu ku wareereen 6 saacadood markii xabsiga kala ligeeyey oo xabashida waa lagu dhahay gabadha cunugeeda ilmaha gebigood inta keena lagu dhahay. Marka dacwa isqabsatay, dadka dad fiicanaa ku jira Dir Dhaba, Ciisaa degan. Marka soo mataqaanid Ciiso, Ciisaa degan, dad dil aan ahayn oo sharaf iyo karaamo iyo xigmad Ilaahay uu siiyey, ayaga dhanba halkan ka salaamaya, waan u hambaleynayo weli. Hore Ciisaa marka igu aragtay meesha wiilal ciidan ah u dhaheen, war gabadhan yeetay, waan u sheegay. Markaasaan dhahay, naag shaqaala ah oo laga cunug yarna waa la ii qaatay, gabar reer duwa reer Samataraan ah oo reer Faqacmar ah. Dee xalay laba xalay sida liisoo qaado, xalay caawa laba iyo dhahay, ogaada kiiskeygana oo meeshiina la keenay. Wiilashii xabashida u sheegeen ilmaha si deg deg eh in lagu keeno. Ilmiyaa lala soo qaaday, waaga markuu bari ilmiyaa laii keenay. Markaasaa waxay ku doodayeen cunuga nuuji naaska sii, waan celinaynaa. Oo islaantii iyo ninkii iyo wixii o dhan isla socontaa hotel kireysteen baa cunug lii keenaya, cunuga naaska siinaya, ceshanaya xamaaradee. Marka dambe kadib waxaa lagu dhahay, fiiri, waxaa ma soconaysaa le warqad federaala loo geeyey, saan waa lagu dhistay gabadhan, waxaa la sharcigeeda baasboorkeeda waa la keenay, baasboorkeeda dokumentigeeda keenay. Waaga markuu beri diyaarada Addis Ababa la saara, Nairobi la qayb badan. Waa maalinka aas Ilaahay uu igu soo badbaadiy halkaas ugu dambeysay 2000 iyo waxay ahayd dhamaadkii 2016-ka, 2017-ka bilowgeeda. Bas alxamdulilah rabbilcaalamiin, by the end of that day waxay xilliyadaas ka dambeeyeen, alxamdulilah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaan haddaan ugu cusub tahay, sida naxariista leh waxaan kaa codsanaynaa subscribe ka dhac nagu sii, like and share, commentigiina quruxda badan waa inoo muhiim.